بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay asxaabtayda, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaama dhammaantiin. Waa Faacil Khayr iyo mar kale waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe, share and comment and like. Maanta waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo, insha Allah bilkariim, aan warbixin aan meel ka dhageystay beerka. Waxaan idin muuqda waa beerka marka uu cayilo oo baruur ay qariso kulligiis, saasoo noqonayaa. Fiiri, qofka naasaha hoostooda ka gelayaa, halkaa xabadka hoostiisa uga jiraa, qofku ma neefsan karo xitaa saas, xitaa madaxiisa hoos uma soo dhigi karo. Marka waxyaalaha lagu nadiifiyo markuu sidaa u buurto, raashinka ugu fiican ayaan meel ka dhageystay. Marka waa kana raashinka, ila arka walaalayaalow, raashinkan hala isticmaalo. Waa qudaartan, number one waa qudaartan. Markii cholesterol iyo lagugu sheego, waxaad ogaataa beerkaaga ayaa baruur fuushay. Baruur markay fuusho, shaqadii Ilaahay ugu talagala ma qaban karo. Marka cuntada aad cunaysid waa inaad ka mid dhigtaa qudaartan vegetableka la yiraahdo. Wataasaa nooc walbay leedahay, masawirkeeda waa kaas, waa kuu muuqdaa: kaabishyo, kaabish fiyoore, broccoli, maxaad tiraahday, ku kale ku kale, 100 magac bay leedahay, mid baabulaha ku jira. Marka qudaartan lama kariyo, lama shiilo, just waa la huuriyaa, biyaa la karkarshaa, dabka la saaraa. Marka biyahaas ay karkaraan, saxan silver ah ama digsi maaragta kale oo yar ayaa inta lagu shubo oo lagu jarjaro ayaa dabada loo geliyaa, biyihiina hoosay ka karkarayaan. Marka haddii kale biyo intaad karkaraysid, biyihii saa u baylaya, hal mar shab ku sii, 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo gudaheedna ka daadi. Ma garat? In yar oo aad cuni karaysid hadhow waad soo guran, meel baad saxanaad ku shubanaysaa, biyaha waad iska miiraysaa, liin dhanaanaad ku majuujinaysaa. Number one horta waa ayada. Number two waxa weeye, maxaad tiraahday, waa kana, waa maaragtay avocado. Avocadada waxay ka mid tahay wadnaha way u fiican tahay, beerka way u fiican tahay, beerka ayay nadiifidaa, xayrta beerka fuusha ayay ka nadiifisaa. Marka beerkaaga haddaad rabtid inaad xayr ka nadiifidid, waa inaad avocadada aad jarjaratid oo aad at least aad maalin kasta in yar aad ka cuntaa. Waxaa kale lambar 3 waa qudaartan ayadana beets ayaa la yirahdaa Ingilishka, laakiin anigu ma aqaan Soomaaliga wax lagu dhaho. Ayadana lama kariyo, waa sida fruitka, sida waxaa loo cunaa maaragtay fruit camal, waad jarjaranaysaa, saladka ayaa lagu darsadaa. Waa lambar 3. Waxaa kale lambar 4 ah huruudda. Huruuddu waxa weeye baruurtana way gubtaa, beerkay ka gubtaa, jirka dhamay ka gubtaa, dhiigga aadi u kala socodsiidaa, dhiigga farfariista. Marka huruudda ha moogaan, midda qoyan sida geedaha u taalla iyo midaas maaragtay, maxaad tirahdee, sidaa u shiidanba caanaha lagu karkarsadaa. Huruudda waa maasha Allah. Waxaa kale oo lambar 5 ah extra virgin oil level on olive oil on olive oil miyaan dhahnaa anagu, olive level aan dhahnaa Soomaali haddaan nahay. Extra miday ku qoran tahay maaragtay, taas ayaa ah midii rasmiga ahayd. Marka waxaa la sameeyaa, inkastoo dadka gobol ay dhibto, in yar haddaad ka kabatid salaada markaad tukatid oo in yar hadaad kabatid, aad afka sida waxa luqluqaa camal aad ka dhigtid, aad laqadid ee aad saas ku seexatid, hadhow intaasoo saac kabacdina aad quraacatid, maasha Allah. Waxaa kaloo kamid ah oo beerka lagu nadiifiyo, baruurta beerka lagu gubo, waa toonta, toonta garlic. Toontu waxay ku fiican tahay inaad, waxaa fiican aroortii markaad soo kacdid inaad intaad yara jug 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 aad siido, aad jejebisid, ama mooye ku tun ama si kale u jejebiye, inaad hal xabo intaad yara jejebida, biyaha kulul ayaa lagu daraa, laakiin marka hore waa inaad jejebisaa, biyaha kulula lagu daraa, lagu qasaa, lagu qasaa. Markaad ku qastid, ha googoyn, because haddaa googoydid already waxba nafaqo badan male. Waa inaad jejebisaa. Bir yaroo saa laiskugu jejebshaa jirta iyo bir yaroo lagu hoolo. Biyaha kulul ku dar, miir. Markaad miirtid, markaad saa usoo kacdidba cab. Ma garatay? Cab. Markaad cabtid, adoon cadayan, adoon afkaaga wax kala gelin, koob biyaa oo kulul Toonta intaad jijibidid ayr ku dar, miiro, cab intaad fadhiisatid bes. Aroorta horeba waxaan markii horena waxaan ku iri salaada subax markaad tukatay ayaad saliidda olivadii haaf qaado ayaad cabtay, waad ku luqluqanaysaa, waad laqaysaa. 2 saac ama 1 saac kabacdi markaad soo kacda ama 3 saac kabacdi, whatever aad soo kacdid, maaragtay, toontan saas ayadana u cabaysaa, beerkaaga nadiif. Waxaa kaloo kamid ah oo iyadana beerka lagu nadiifiyo, baruurta beerka maaragta lagu nadiifiyo, mushrooms. Mushrooms Soomaalida gobolba waxay dhahaan aan maaragtay, maxaad tirahday, baara buf. Gabar baa lagu yiri maalin, naa sheeg markan magaciisa, maxaad tirahdeen? Say tiri baara buf. Marka baara bufta mid kaloo Soomaaliya ka bixi jirta, baadiyaha ayay weliba ahayd, waan xusuustaa, xoolaha daaqi jiray. Tanna waa, laakiin waa nooc kale. Mushrooms waa cuntooyinka ugu fiican way kamid tahay ayada, laakiin dabka ayaa la geliyaa. Waa sida vegetableka oo kale, vegetableka ayaa lagu daraa. Qudaartii koowaad oo aan soo maraynay, kaabashyada ayaa lagu daraa, lagu kariyaa. Ayada waa sideeda looma cuni karo, waa in dab ay gashaa. Waad yaryareehe yaryareehe, maalin kasta waxaad isku daydaa hal xaba inaad cuntid, dabka ha ka badin. Maaragtay, aan vegetableka markaad aad saas oo kale aad karinaysid ku dar, laakiin wax badan ma karinaysid. Biyihii kuu karkaraya, saan marka horeba aan kuugu sheego, qudaartaas isla socoto, kaabashyada leh iyo broccoliga iyo ayaad iyadana inta hal xaba jarjartid ayaad ku daraysaa. 4 daqiiqo, 3 daqiiqo biyihii waad ku huurine, biyihii karkaraa shab ku siina, waad ku huurinaysaa. Markaad ku huuridid, cusbo iyo waxba ha iskaga darin. Markay saa usoo laba rogmato bes waad ka miiraysaa, because lama rabo qudaarta inaad nafaqada inaad ka dishid, iyadoo cayriin inaad cuntidna lama rabo, ma fahanta? Waad ka gedisanaysaa bes. Halkaasaad markaas intaad hadaad doontay olive yar dusha uga dhibcidid ayaad cunaysaa. Marka walaalayaalow, marka waxyaalaha beerka u fiican ha la cuno. Cholesterolka waxa weeye wuxuu kacaa markii qofku cayilo. Marka beer markaad cayishidba, ogaaw beerkaaguna baruura asna fuulaysa. Waa kaasaasuu noqonayaa, foolxumadaasuu noqonayaa, baruur socota, ma garata? Marka masawiradan maarata waa inkaga soo qaada. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa marka beerkii waaye, hadda masawirka waan ku gaabshay. Marka beerkaaga markuu saa noqdo, waa marka lagu yiraahdo cholesterol baa kugu dhacay, waa marka waxa dufan kale aad cuni kari weydid, waa markaad butterka ka carartid. Marka waxaa la rabaa qudaartaas maalin walba soo iibso, maalin walba in yar ka cun, hal xabo mushroom ah, jeex yaro oo maaragtay avocado ah, qudaartii aan soo marnay oo dhan maaragtay sidaa u cun. Waxaa la rabaa beerkaaga inuu sidaa noqdo, sidaana la rabaa inuu noqdo, quruxdaas ayaa la rabaa inuu noqdo. Sii kii hore kan isku mid ah, kan waa gaduud, waa caddaan, baruur male, ma ujeedaa? Maxaad tiraahday, aan beeryaradii baa xataa ku dhegan, soo ma jeedid? Masawirka waa ku gaaban yahay. Marka beerkaa waxaa la rabaa saas inuu gaduutaa la rabaa, lama rabo beer cad oo baruur saaran tahay, ma garata? Marka ka faa'iidaysta walaalayaal, walaalahana maaragtay ha loo gudbiyo. Ku dadaal qof la arko xibnahaaga meel kasta inaad ka warqabtid, yaa beerkaaga clean garey oo wadnahaaga clean garey, oo maxaad tirahday, waxyaalo yaryar oo cabaa jira oo iska ilaali, waxyaalaha maaragtay fatka keena. Baastada, bariiska iska yareey, digiraha cun, maxaad tiraahday, toonta badso. Soomaalida waxay dhahaan afkaygaa soo uraaye. Wax af ay soo urinaysa ma jirto. Biyahaas kululaad ku cabaysaa, waad seexanaysaa. Markaad soo kacdid waad cadayanaysaa. Maya, seexasho maahan, markaad soo kacdid cabaysaa, markaad cabtid waad cadayanaysaa, nadiif afkaaga. Qof muslimoo tukanayaa ta, maxaa afkaaga soo urinayo? Aroorta horeba biyaha ku darso, Ilaahay idankiis baruurta dhan ayay shiilaysaa shulululululub. Cunto isla markaas ha ka dabageyn, ugu yaraan half hour waa inaad ku joogtaa toonta markaad biyaha kulul aad ku darsatid. Isla markaas cunto ha ka dabageyn si ay biyaha kulul ay ugu dhacaan oo toonta wata oy beerkaaga maarata uga shiilaan, maxaa tiraahday, qashinka ku jira, ma garata? Marka walaalayaal, dadka waaweyna maarata saas ha loo sameeyo, adna samayso. Qof la arko xibnahaaga ka warqab. Qof la arko wuxuu ku leeyahay cholesterol baa laygu sheegay. Xasbunallah wa nicmal wakiil. Walaalayaal, marka baruurta aan la dagaalano, baastada iyo bariiska ha laga dheeraado, shaaha cadayska ha laga dheeraado, keega ha laga dheeraado. Haddaad mar 40 sano aad gaartidba ama 45 sano, waxa weeye fadlan waa inaad cuntooyinkaad cuni jirto dhan iyo macmacaankii. Kolley dad iska jecelaa jira sidaydoo kale, aadan u macaan jecel. Anog haddaaman u joogo dhareer ayaaba isoo dhaafayaba mararka gobol.
Adoo daalanaad imaanaysa ama gaajaysan oon raashin kuu karsanayn, markaas hababa aad rooti ismarisa iyo halkan keeg yaalla iyo waxaasoo dhan. Marka ma fiicna, gurigaba keega ha soo dhigin, buskud ha soo dhigin. Marka insha Allah xibnehena aan ka warqabno. Aad iyo aad umahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Guul iyo gobonnimo walaalayaal, horaha loo socdo, walaalahana gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.